Aynu is aragno, aan sheekaysanno. Danteenna way isku xidhan tahay, mustaqbalkeennuna wuu isku xidhan yahay. Ummadda Somaliland ee ballaarana waxaan ka rajaynaynaa taageero xoogle, amba Ceerigaabiya ha joogaan hareeraheega, amba ha joogaan Lowyacadda iyo inta udhaxaysa iyo Saylac. Shalay bay ahayd inaan halkan nimaadno, laakiin warkii laysku tabinayey ee xafiiska ka soo baxayey iyo anigaan ishelin oo xafiiska iyagii baan ishelin. Marka iska administrative mishap ayay ahayd, laakiin waan ku faraxsanahay maanta inaanu nimid. Si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey. Waanu akhrinay wixii lanaga doonayey, dabeetana waanu saxeexnay iyagoo markhaatiyaashii ayna dul joogaan, dadkii commissionka madaxda ka ahaa. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Dee waananu isku diyaarinaynaa inaanu raacno qawaaniintaa lasoo dhigay iyo habraacaa lasoo dhigay doorashooyinka lagu gelayo. Dee horta inaanay midbaba ka walaacin oo shalay haddii lana waayo waxa lanoo waayan ku celiyay mar labaade waxa weeye warkii commissionka ka soo baxaya, fariintii ee ballanka halkan dhigaysay iyo annagaa isweynay oo maxaan ku dhahay soo diriddii bay iyaga xaggooga la yar habsaameen. Laakiin dhibaato ma laho dee, taas goor walba way iska dhacdaa nolosha bini aadamka marka wax badan oo complicated la maamulayo. Maantase waa mahadsannahay, waan saxeexnay, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Marka dadkii ururka Hilaac iyo dee reer Somaliland oo dhanba waxaan ku leenahay annagu waanu isdiyaarinaynaa, reer Hilaacna way dadaali doonaan oo hawshu way noo socotaa. Dee ummadda Somaliland ee ballaarana waxaan ka rajaynaynaa taageero xoogle, amba Ceerigaabiya ha joogaan hareeraheega, amba ha joogaan Lowyacadda iyo inta udhaxaysa iyo Saylac. Aad baanu u rajaynaynaa inaanu taageero weyn ka helno. Aynu is aragno ee isdiyaariya, waynu is arki doonaa guud ahaan idinkoo soo baxay iyo dee communitiga, dhallinyaradii, odayaashii, haweenkii, baayac mushtarigii, musheekhdii. Aynu is aragno, aan sheekaysanno. Danteenna way isku xidhan tahay, mustaqbalkeennuna wuu isku xidhan yahay. Dee markaa inaynu tashanno, aynu waddadaynu marayno isla ogaano ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Annagii reer Hilaac diyaar baan nahay, waxaan rajaynaynaa ree Awdal iyo reer Salal iyo Gabiley inay diyaar yihiin. Marka aad baan u sugaynaa socodka Khamiista dhici doona haddii Alla yidhaah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.